Kusoo dhawaada asxaabta mar kale channelka Fatax Abukar ee barashada sharciga soo jiidashada. Maanta waxaan ka hadlaynaa technique ama farsamo loo isticmaalo telefonka si qofkii aad muxuu ahaa isku dhacsan tihiin, saaxiibta ahayd ama saaxiibkaasi muxuu ahay oo kusoo waco. Marka mar kale kusoo dhawaada barashada sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada waa sharci baaxad weyn oo runtii ka hadlo waxyaabo badan ee nolosha bini aadamka ku saabsan, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd muxuu ahay guur, hadday noqon lahayd maaragtay horumar kale nolosha. Qeyb oo ka maqan yahay male sharciga soo jiidashada. Qeyb kastoo nolosha kamide woo saameyn ayuu ku leeyahay runtii. Waxa waaye wuuna ka hadlaa. Marka farsamadan aan muxuu ahay idinla wadaagi doono waxay ka saacidi doontaa waxyaaba badan. Ma tahay qof muxuu ahay jecelkiisii ay isku dhaceen, haddii aad nin tahay iyo haddii aad naag tahay? Marka sharciga soo jiidashada marka laga hadlayo, muxuu ahay, I'm sure this technique waxa waaye 100%, 99.9% it will work for you. Way ku shaqey doontaa 99%. This technique waxa waaye absolutely amazing waaye. Waxaa loo isticmaalaa muxuu ahay telefonka loo isticmaalaa. Marka midda jirta horta, sharciga soo jiidashada asal wuxuu ku fadhiyaabo, marka laga hadlayo sharciga soo jiidashada, wuxuu asal ahaan ama base u ah inaadan noqon qof micnaha ah muxuu ahay wax maaragtay muxuu ahay qof wax doondoonayo oo micnaha doonis badan. Tusaale, qofkaas waa isku dhacdeen, inaadan qofkaas markasta aadan macnaha text message aadan u qorin ama aadan maaragtay muxuu ahay wicin, ama waxaa la rabaa muxuu ahay inaad sameyso waxa la yidhaahdo detachment inaad sameyso waayo, oo telefonkaadi aad xagga iska dhigto oo aad mararka qaar aaminto markasta, mararka qaar maaha, mar kasto inaad aaminto in qofkan uu kusoo wici doono ama uu fariin kuusoo qori doono. Laakiin aadan noqon markasta qofka adiga chase garaynayo ama qofka mataqaana eryanayo qofkan inaadan noqon, ee aad u yeesho xad aaminto ama aad rumaysato qofkan inuu kusoo wici doono, isna bedeli doono. Taasaa muhiim ah. Markii oo aad saas sameyso, waxaa imaan doonta marka qofki inuu kusoo diro text message ama fariin qoraal. Waxay sameynaya marka farxaday ku sameynaya fariintaas. Waxa waaye it feels so good waa marka farxaday ku sameynaya inaad maaragta muxuu ahay, waana inaad isticmaashaa waxaa la yidhaahdo affirmations ama erey la isticmaalo oo ah "Waa ku faraxsanahay inay maaragta muxuu ahay, waa rajeynaya inaad iisoo qorayso fariin, waan dareemaa fariintaada, waan helay, waa ku mahadsan tahay inaan mar kale ama mar labaad aan ku maqlo." Waxay kamid tahay affirmationska la isticmaalo marka laga hadlayo techniquean phone maaragta muxuu ahay technique la dhaho ee lagu soo jiito wicitaanada iyo fariimaha. Okay, waxaan ka hadlaynaa dadka xiriirka ka dhexeeyaan ka hadlaynaa. Marka intaas markaad sameyso, marka adiga horta markasta sharciga soo jiidashada waxaa muhiim u ah, saan sheegay oo aan markasta kusoo celceliyaa, waa inaad niyadaada ay degan tahay, waa inaad aaminsan tahay waxa aad rabtay inaad mar hore heshaba. Wixii ma aada ma helin weli, ma haysatid, laakiin haddana waa inaad aamintaa qofka inuu kusoo wacay, waa inaad aamintaa qofka inuu fariin kuusoo qoray, waa inaad aamintaa qofkan xiriir wanaagsan idinka dhexeeyo already, waa inuu idinka dhexeeyo. Waa inaad aamintaa marka hore ood adiga maskaxda saas ku qabataa. Taas marka waxay muujinay meesha ka saaree inaad noqoto qof desperate ah oo micnaha hamuun u qabo inuu qofka markasta waco, dabagalo, waco, raadiyo, waco, fariin u qoro. Way ka saareen. Waxay ka saareen inaad telefonkaada ah ku noqoto magnet oo adiga ah markasta maanta dhan fiiriso, ma lagu soo wacay, fariin ma lagu soo qoray, ma lagu soo call gareeyey. Way ka saareen iyadana meesha. Waxay ka saareen meesha inaad qofka social mediahiisa maanta dhan aa fiirfiiriso, fariin wuxuu qoray, comment wuxuu ka bixiyay, waxaasoo dhan way ka saareen meesha. Waxay ka saareen inaad gurigiisa ama gurigeeda aado adigoo raba inaad aragto ama la kulanto. Okay, marka waxyaabahaas oo dhan waa inay meesha ka baxaan. Marka hadda waxaa idin siinaa marka asxaabay muxuu ahay farsamooyinkii muhiimadda waa sheegay. Waxaa waaye waa inaad muxuu ahay marka hore aadan noqon qof fariin u diro. Waa inaad micnaha markii fariinta ay kusoo gaarto fariintiisa, marka hore telefonkaada horta waa inaad meel iska dhigi kartaa oo detachment aad samayn kartaa, oo telefonka aa ignore garay kartaa, oo aad aamini kartaa Markii maskaxda ku sheegto wac, inaada wicin oo dhahdid no, qofka ayadaa isa wacaysa ama asaga isa wacay. Okay, saddex, markii fariinta kusoo gaarto waa inaad isticmaashaa affirmation iska ahayd: "Waa ku mahadsan tahay, waa filaya telefonka in ay soo qoraysa fariin wicitaankaada saan saan." Marka affirmationskaas waxay kaa saacidaya marka xiriirka inuu joogto joogto noqdo. Adiga marka qofkii wax wacaayay haddaad tahay oo rabtid, tusaale, qofkan qalad ah ka samaysay ama adiga muxuu ahay isku dhicina sabab a u ahayd, laakiin aad rabtid farsamadii law of attraction phone technique ahayd oo farsamadii telefonka inaad isticmaashid si qofkan uu kuu soo waco, maxaad sameynaya? Waxaad sameynaya sida tan aan hadda aan kula wadaagi doono ayaad sameynaya. Marka waa inaad sidaan sameysaa, asxaabey, waa inaad sidaan sameysiin. Telefonka ayaa soo qaadanaya. Waxaad sameynaya marka qofka magacaysid telefonkaa haysaa. Waxaad sameynaya marka telefonkaada waxaa ku duubaya codaad ku duubaya adiga oo qofkii fariin u diraya dhahayo: "Waa ku xumahay in maaragtay muxuu ahaa aan isku dhacnay. Waxaan rajeynaya inaan qaladaadkii aan galay aan dib ka saxo. Markii aad fariinteeda dhegeysato, codkayga markaad dhegeysato, waxaan rajeynaya inaa isoo wacdid." Fariintaasaa duube. Markaa fariintaas duubtid, waxaad dhegeysanaya ama play garaynaya fariinta. Saddex mar ayaa dhegeysanaya, saddex mar aa dhegeysanay. Markaa dhegeysato, meelaa dhigay marka taleefonka. Qofkii ma wacaysid, fariin ma u qoraysid, wax kale ma dhehaysid, waa iska joogay. Waxaa xaqiiqa marka haddii hadda inta aan videogan aan muxuu ahay ku jiro oo aad daawanaysid, haddii aad intuusa dhammaan haddaad sameyso, waxaa hubaala qofka waa kusoo waca. Haddii oosa kusoo wicin, videoga markuu dhamaado oo dhamaysatid wuu kusoo waca. Laakiin waa inaad sameysaa inta xiriirkiina oo ka noqonayo xiriir joogto ah oo si maalinla aad wada xiriirtaan, inaad far arrintan aad sameyso waaye oo muxuu ahay phone technique oo codkaada aad duubeysid, saddex marna aad dhegeysanaysid. Waa ila fahanteen aan malaynaa. Marka saas waa inaad sameysaan. Sideedaba sharciga soo jiidashada ma dhiirigelinayo inaad noqoto qof desperate ah, qof mar kasto micnaha jilcan oo mar kasta rabo inuu wax asiga micnaha oo noqdo qofkii qofka wacaayo. Inaa mar kasta jeceyl barisid lama rabo. Waawa asalka law of attraction wuxuu yahay don't chase, ha eryan ama ha ceyrsanin. Waa inaad aamintaa wax kastoo wanaagsan inaad heshay, wax kasta oo aad rabtayna in ay noloshaada ka mid yihiin. Waa inaad aamintaa waayo. Taas marka waxay kuu sahlay wixii kaa maqnaay inay si deg deg ku imaadaan, adigana aad noqoto qof mar kasto wax soo jiito oo micnaha qof asiga meeshuu wax soo jiida lahaay asiga la soo jiito oo asiga la jeclaado oo farxad iyo dareen muujiyo oo mar kastaaba muxuu ahaay qofka magnetka ah noqdo. Marka waa muhiim waaye sharciga law of attraction, waa sharci aada runtii u baaxad weyn. Waxaan rajeynaya farsamadan oo technique inaad fahanteen oo sida telefonka loo isticmaalo markii qof aa isku dhacdaan, iyo farsamooyin kaloo badan ayaan soo wadaa runtii oo wax badan muxuu ahaay idin tari doonto dhan walba oo nolosha ku saabsan. Haddii aad su-aal qabto, waa iisoo qori kartaa qaybta commentiga. Haddii sharciga soo jiidashada aad maqashay, maxaa ka aaminsan tahay? Ma baratay sharciga soo jiidashada? Qof barta ma aragtay? Muxuu ahay, horey ma usoo aragtay qof aniga ka hor sharciga soo jiidashada ka sheekeynayo? Maxaa ka aaminsan tahay sharciga soo jiidashada? Waa jeclaan lahaa inaad baarto runtii oo aad baaritaan qoto dheer ku sameyso, wax badanna aad ka fahanto. Waan hubaa haddii aad si dhaba u daraasayso inaad jeclaan doontid, si fiican oo bara doontid, noloshaadana oo wax badan ka bedeli doono. Khayr iyo caafimaad in rajeynaa. Bye bye, asxaabay. Midda kaleento oo muhiimka idan waxay tahay waa inaad naftaada aad ku duushaa ama aad high pedestal waxay dhahaan aad geyso meel sare, high frequency ama danab sarena aad runtii aad maaragtay muxuu ahay ku socoto oo mar kasto inaad qof sarreeya tahay oo meel sare joogo aad isku aragto. Taasna waa muhiim runtii.